Asalaamu calaykum saaxib bartanka. Maxaa ku cusub? Laporta waa madaxweynaha Barca, wax kale ma qaadanayno, hal Marcus Rashford ayaa nagu filan. Chelsea weli Jorrel Hato iyo Xavi Simons. Real Madrid oo runta u shata haatan xidiga Vinicius ku dhaheenna mushaar laguma siin doono ka badan xilliga xidiga Mbappe. Hilaal 600,000 wiigi. Isaaq bilaa cashuur la-aan. Arsenal heshiiskii taariikhda Gyökeres iyo Lisbon dhahday. Waxaa Premier u fasaxnay nin lagu magacaabo Bahal Nool ilaa iyo EC isbuuca Arsenal. Saaxiba YouTube subscribe saara, like-ta ila share-ta. Laporta ayaa xala hadlay, wuxuu leeyahay annaga wax aan soo qaadanayno ma lahan. Kooxaha wax u jeedan qaarada leeyahay inay doontaan xidigay rabaan, annaga laakiin waxaan ugu filan oo keliya hal Rash. Isbuuca Rashford Barca waxay u casuumeen, u soo bandhigeen si waaliya, xitaa u sameeye, xitaa cashar u sameeye, xitaa uu ku dhahayay waxaynu la imaanay xidig muhiim u ah naadiga Barca. Haatan wuxuu leeyahay his wuxuu leeyahay wuxuu haystaa koox dhammaystiran, keliya waxaa ka dhinnaa halka Marcus Rashford. Kooxdii suuqa wax ka rabto yeese ku morsiyoonin Barca ku jirto, Barca xiiseynayso. Walaa Diaz anaga ma doonayno, walaa Nico Williams ma ku laabanayno, walaa heblo kaleeto qorshaha nooguma jiro. Annaga waxaana shaafiyey, annaga waxaa nagu filan, annaga waxaa naga badan hal Marcus Rashford. Wuxuu leeyahay haatan jidkan wuxuu ahaaba in aan la nimaano hal Rashford. Haddii jirto kooxa dhahayaan Barca waxaan xiiseynayso, Barca waxaa rabto, waxaa u sheegaynaa suuqa ma ku jira anaga. His wuxuu haystaa haatan koox balance ah. Hadduu cito leeyahay, wuxuu leeyahay kalimaan leeyahay Barcelona B oo waxaana haatan naadi haystuu leeyahay ilmo yar. Still wuxuu leeyahay wax kale wuxuu leeyahay haatan waxaan ugu filanba hal Marcus Rashford. Barca ninka waa shaafiye. Rashford hadduu kacana, hadduu Rashford kaco, form fiican helana, Rash wuxuu yahay xidig muhiim u ah Barcelona. Labo hadduu Rashford iska ilaaliyo, labo hadduu iska ilaaliyo, Rashford balan ku imaanaya. Hadduu iska ilaaliyo dhafar iyo wareeg iyo babatirsa hadduu iska ilaaliyo, labo uu iska ilaaliyo inuu isla weynaado, ilaaha weynay uu kibir kibirkiisa uu la imaado, Rash wuu dhimayaa. Laakiin dalaas leeyahay hata leeyahay Rashford iska leeyahay, Rash wuxuu soo baxayaa xidigii loo baahnaa eena u baahneed Barca, xitaa sii la siiyey laba Thierry Henry. Waxaa leeyahay marka haatan wuxuu leeyahaaba annaga waxaan ugu filan hal Marcus Rashford. Kooxaha ya dhihin heblow baa Barcelona xiseynayso, walaa hebelay rabaan war xiddiis lix toban. Wuxuu leeyahay qorshaa noguma jiraba. Istii wuxuu leeyahay waa qaadanay halka xidigaa rabnay oo Rashforda. Waxaynu bixin doonaa xidigaha Christensen bixin doonaa, Romeo bixin doonaa, Pau Victor waa sii baxsheen. Still isaga waa diidan yahay. Waxaa leeyahay marka ninka wuxuu leeyahay haatan annaga waxaan ugu filan hal Marcus Rashford. Chelsea weli waxaa leeyahay waxay yihiin kuwa ka shaqeynaya haatan xidigaha Jorrel Hato iyo Xavi Simons. Isbuucan Chelsea waa dhamaystiraysaa laba xidigba. Waxaa leeyahay haatan Chelsea ayaa ah leeyahay haatan mid ku jirta waxaa leeyahay kooxaha kubadda cagta Ajax in adiga Leipzig leeyahay. Isbuucan waxaa leeyahay waa gabagabada Jorrel Hato iyo Xavi Simons. Chelsea haddii soo qaadato Xavi Simons, waxay leeysaa kubad abuure kii ugu fiicnaa aliga Premier League. Xavi Simons khatar waaye. Xavi Simons kubad in lagu abuuro, kubad in lagu dhiibo, madaxa khiyaanada waayaba. Jorrel Hatona daafac dhammaystiran oo quality oo da'yar waaye. Still maxaa dhahay aniga macalinka sotin laa xitaa wax alla waxa ku qaadi karta Premier League hadda calaamayso, suuqaa furan, hebelaana bis dheh, farta fiiqa bis waa lagu keenayaa. Haatan waxaa leeyahay Chelsea waxaa leeyahay gabagabada xidigaa lagu magacaabo Jorrel Hato, Simon. Kuwaan isbuucan blue waaye. Blue waxay bixinaysaa wax alla waxay u arkayaan wax matalayaasha. Kuwaan waxaa leeyahay haatan waxay wada ku jirayaan naadiga ay leeyahay iyo Leipzig leeyahay si waxa lagu xidiga lagu magacaabo Jorrel Hato iyo Xavi Simons. Isbuucan waxaa sugnaa blue hal maray wada keentay labada xidig u dhashay wadanka Netherland una kala ciyaaraan kooxaha Ajax iyo Leipzig, waana Xavi Simons iyo xidig lagu magacaabo Jorrel Hato. Madrid dhinac kaleeto Real af cadi Vini ugu sheegeen haddaa ku fikirayso in mushaar weyn lagu siiyo ama lagaa sara mariyo ama xitaa lagu garab dhigo Vinicius Mbappe, hihaata waaye, waa bixi kartaa. Maya maahano, waa inaa ogolaataa intaa haata qaato ina qaadataa. Ninka wuxuu ku adducoonayaa meesha waxaa ka ahaan jiray main man, waxaa calaamadan ii dhiibay, meeshaan igu weyneeyey, waa weyn ka tahay Benzema. Laakiin hadda waxaa la dhahay waxaa imaaday 30 dhaliye. Vini weliis ma gaarin hal xil ciyaartoy, ma gaarin. Mbappe hal mar yimaaday 31 alay kacaba. Waxaa leeyahay marka haatan Real ayaa ku dhahday Vinicius haddii kugu jirto in mushaar weyn lagu siiyo, Ama xitaa luu garbiga Vinicius leeyahay, Mbappe leeyahay, waa iloobaysaa. Vini ama Sanu ku joogaya Madrid ama ku baxaya, main man ma ka ahan haatan. Main man ka Real Madrid xidiga Vinicius dhinac Mbappe. Dhinac kaleeto Hilaal ayaa haatan dhahdaba isaga waxaa ku siinaynaa 600,000 weegi oo bilaa canshuura. Ciyaartoyda qaar ayagoo lacag waxay qataa, canshuur ay qaadaa. Waxaa leeyahay marka haatan Hilaal waxay taagan tahaba, waxaynu ku siinaynaa 600,000 weegi ayna ku jirna xitaa bilaa canshuur, nadiifa ku qaadanaysaa, saafay ku qaadanaysaa, adiga faamilkaaga iyo shaxmlaxamkaaga iyo faleembadaada le waayaba. Isaaqna waxaa leeyahay waxa u cad Liverpool, beenna maahan. Isaaq wuxuu rabaa haatan Liverpool inuu ku biiro kana garacin Maxamed Saalax. Waxaa leeyahay haatanba Maxamed Saalax ayaa dhaliyey 29 gool, ninkan wuxuu dhaliyey 33 gool. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan wuxuu rabaaba inuu garab ciyaaro Maxamed Saalax. Waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay Isaaq waxaa leeyahay inuu Saalax waxaa garab ciyaaro tahay wixii ugu weynaa oo historiga Liverpoolka u foolanaya. Kulley waa sugi doonaa isbuucan waraa ka imana Isaaq dhinacu dhacaya ama dhinacu dhacaya. Dhinaca kaleeto Gyökeres, heshiiska Gyökeres xal soo qarxay, ugu dambeyn banaankaa la keenay. Haddaa maqli jirtay xidig hebelka koox ku biiro oo koobab la qaato oo Ballon d'Or qaato, waxaa laga qaado lacag waaliya, asna mushaar u qaadan doonaa maaha batan. Hadduu ninkan 20 gool gaaro, Arsenal waxaa laga qaadayaa half million. Stillna waxay kuleeyihiin ba annaga waxaan soo dirnay bahal nool ee ma soo dirin cayaartooy la dhahayo cayaaryahan waaye, ciyaaryahan normal waaye, cayaaraayo waaye. Wax kule mayba waxay kuleeyihin ba haatan annaga ha ogaadaan kooxaha Premier League, waxaan soo dirnay bahal nool oo laga celi karin goolasha. Ninkaana hadduu Arsenal u dhaliyo 20 kulan oo keliya 20 gool, Arsenal waxay bixinaysaa half million. Weliga allaha kubadda cagta daawanaysay weli ma ku aragtay ciyaaryahan dhahayo heshiiskiisa waxaa ku jirto hadduu 20 gool dhaliyo waxaa laga qaadayaa lacag? Maya. Gyökeres waaye. Waxay og yihiin markaan inuu gaara 20 gool iyo something. Hana iloobina, horyaalkan waxaa lagu qaadaa haddaa la timaado ciyaar ku dhalayo 20 gool. Haddaa hal ciddig 20 ka hesho, kuwa garbaha kaleeto qadka dhex ka hesho 10 leebis, horyaalkan adaa iska leh. Waxaa leeyahay haatan heshiiskii Gyökeres waxaa ku jira leeyahay haatan waxaa leeyahay waxaa ku jiraba haddii naadigiisa Arsenal uu u dhaliyo 20 gool, inay Arsenal bixinayso lacag gaarayso half million. Waaweynka waaye. Ninkaana waa ninkii ku hanjabay waxaa ciil u qabaa Premier League. Ani ha iga shakinina, waxaa nahay nin ku sameynaya wuxuu ku sameeyey Lisbon isla Premier League. Haatana waxaa soo baxdaba hadduu ninkan 20 gool dhaliyo seasonka u hor, hadduu 20 gool dhaliyo Arsenal xitaa ku dhactaa 20 ku dhactaa, Arsenal waxay bixinaysaa half million. Gyökeres waaye, waa ninka dhan lagu soo lacag beelay. Haddaa maqli jirtaa ku dhahay xidig hebel hadduu koobabka loo guuleysto, hadduu Ballon d'Or qaado, haddii kooxda micnaha wax fiican ku guuleysato, aa lacag laga qaadayaa. Haddii si ku jirtay heshiis ninkan waxaa ku jirto shakhsiyadiisa, kooxda ma hayaa, shakhsiyadiisa waxaa ku jirtaba haddii ninkan 20 gool u gaaro inay bixinayso Arsenal bixinayso half million. Weliga allaha intaa kubad soo daawanaysay, kubad akhrinaysay, soo maqlaysay, aqliisanaysay, weliga alla maqshay? Haddaa haa dhahdo, beenlo waa taa ku leeyahay. Haddaa gabta ku leeyahay beenli aa tahay, sport ma ka dhicin. Laakiin ninkan Gyökeres waaye. Waxay kaloo kuleeyihiin ba annaga waxaan soo dirnay bahal nool ee soo dirnay ciyaartoy dhahayba ciyaaryahan hebel waaye, Gyökeres leh waaye bis ma soo diray kuleeyihiin ba. Ninkan Arsenal wuxuu noqon doonaa haddii ninkan heshiis noocan uu yahaba 20 uu dhaliyaa, plus Bukayo, walaa isla Kai Havertz, walaa Martin Odegaard, walaa Trossard, dhinkii orodka badnaa Martinelli ee 10 gaarsiiyaana 30 goola guarantee waaye, guarantee waa Arsenal seasonkan inay ahaanayso koox tartamayso, inay ahaanayso koox lamaysaba. Ma ninkan leeyahay haatan heshiiskiisa waxaa ku jirtay hadduu 20 gool dhaliyo Arsenal waxay bixinaysaa half million? Wax kale waay. Waxaynu sugnaa maantay duhurninta la gaarin ninka in lasoo bandhigo, jabad caafimaad maro. Hana iloobina, Arsenal waxaa la dhahay maalmahan waxay bilowday inay dhakadaan, laakiin ninkan haddii xitaa maanta soo bandhigan, xataa ninkan ugu dambeynkan wuxuu duulayaa Isniinta. Arsenal ku wajahan yahay, wuxuu la aadi doonaa Singapore, wuxuu cayaari doonaa kulanka Tottenham, laakiin ma ciyaar doon leeyahay kulanka Newcastle Arsenal ay wajahayaan. Laakiin ninkan haatan ugu dambeyn ninkan waxaa bannaan ka timaaday 20 hadduu dhaliyo Arsenal waxay bixinaysaa half million. Arsenal kan Waa kii ka bixin lahaa abaarta. Ninkaana wuxuu doortay lambarkii caanka ahaa ee Henry. Waa nin aaminsan leeyahay haatan inuu Arsenal ku sameyn karo wax walbo rikoora. Haddii seasonkan Arsenal aysan dhaawac gelin, iga qora, haddii Arsenal dhaawac gelin aan dhahay, waa loolamayaan, waa tartamayaan, waa looga baqayaa EPL-ka. Sidka hore u ahaa wixii la dhahay City iyo Arsenal ay u dhexeeyaan, Liverpool kasoo dhex baxday, Premier League qaadatay, aan la filaynin. Macadala haatan kuwaan is sii adkeeyeen, sagaal la yimaadeen oo haatan la yidhaahdo waa kaceen oo dhaawac gelina. Taageernimo xagga dhigeena, waxaa kaa xaqda kaa leynaa seasonkan kii Arsenal waaye. Isla Arsenal xal waxaa idhahayay waxaa sameynaa ballanqaad. Saaka waa keenay, Saaka ballanqaadkii oo lugeynayo ay hor keenaba. Wiigan waxaa garta leeyahay Eze. Wiigaaba Arsenal waxay gudagalayaan dhamaystirka leeyahay Eze. Sakura haddaa ku dhaho oo juura ah kuu raaciyo, Sakura waaye. Waxaa leeyahay haata Arsenal hadday maanta ka falxashaan oo yoga lasoo bandhigo, funaada loo geliyo, la keeno, kadibna ud waxaa leeyahay wiig waxaa bilaab leeyahay in laga shaqeeyo Eze. Arsenalna gebi ahaanba waa ka tala baxday Rodrigo. Haddii kugu jirta Arsenal Rodrigo xiiseynaysaa, gebi ahaanba waxaa Arsenal waxaa leeyahay way ka tala baxday. Waxaa leeyahay haata Arsenal leeyahay gebi ahaanba waxaa leeyahay way ka tala baxday Rodrigo leeyahay, laakiin isbuucan waxay gudagalayaan Eze. Xala ida dhahay, xala waxaa idhahay midkaana igula dhega, ha ka foqinina Eze. Arsenal waa keenaynaa, lambarteenka waa haynaa, waa usii xiraynaa. England waaye, Barca u ciyaarayay, aan dhihi naga ama golo qabsada ma la dhahayo. Eze waaye, garabaa lagugu cayaarayaa, dhaxaa lagugu cayaaraa oo weerara, dhex garab lagugu cayaarayaa, dhex caya lagugu cayaarayaa, boos buuxiye waayaba. Waxaa leeyahay haata isbuucan Arsenal waxaa leeyahay wuxuu u dhaqaaqaysaa leeyahay saxiixii toddobaad, waana laasi khatika waaye. Haddaba hebel wax kusoo qatimay isbuucan lagu qatimayaa Eze, ama waxaa la siin doonaa in la siiyo Trossard xoogaa loo raacayo, ama in lagu heshiyo xidigan waxaynu bixinaynaa afarta ku bixinaynaa lacagiisa, saddex waxaa bixinaynaa, ama in dhahaanba waynu kaasinaaba Eze. Qiimo soo gaara, ha iloobina. Isbuucan waxaa idin dhahay isbuuc Eze waaye. Wax walbana Arsenal hadda ka filo. Arsenal waxay keentay Kiba walaa Zubimendi, Christian Nørgaard, Madueke, hay Zubimendi, Gyökeres. Waxaa dhiman oo keliya hal Eze. Ezena waxaa sugaynaa isbuucan. Wax kale oo la sugayo mala Arsenal isbuucan waa ka Eze. Mikel wuxuu rabaa uu soo laabo inuu haysto shax balansiya isku dhammaystiran garbaheeda, weerarkeeda, dhexdeeda. Hana iloobina, City Arsenal waxay ahayd kooxda haystay ciyaarta ugu yar. Chelsea waa la buuxay, City waa la buuxay, Liverpool waa ku jireen. Arsenal waxay ahayd kooxda keliya ugu ciyaartoyda yareed City ka dhamaaday EPL-ka. Xitaa waxaa ka badnaayeen kooxaha Fulham iyo Crystal Palace iyo Nottingham Forest, iska daa Newcastle iyo Villa iyo waaweynka waayaba. Waxaa leeyahay marka ninkan wuxuu rabaa haatan in uu wada haysto cayaaryahan walba u baxayaba badelkiisa. Hebelaa baxay, hebelaa soo galooyo, hebelaa fariisanayo, hebelaa joogo. Dhaawacaa la galaya Bukayo ah, Arsenal waa damaysaa hadda maya. Dhaawac galaa Bukayo, Madueke taagan, hebeloo dhaawacmayo wuu taagan yahay, Gyökeres ku jiro, kayaa joogo, dhaxaa lagu jiraa, waa lagu jiraa. Ninkan wuxuu rabaa City inuu haysto koox wada balansiya kelina. Waxaa la waxaa ka dhiman hal Eze.